Dee sidii hore ee la yeeli jiray waa la yaqaanaa. Annagu dagaal baanu qaadanaa odhan mayno, waanu duulanaa odhan mayno, waxbaanu samaynaynaa odhan mayno, laakiin haddaad faraha dhigi weydaan, dee ogaada qori dab labaad gurigiinna ku dhajinaysaan oo dab baad ku cayaaraysaane. Reer Qorilugud iyo reer Coodanle waxaan leeyahay, Kalshaale inaad ku waayo aragtaan baa idin fiicnayd. 2010-kii bishii 10aad 31-keedii yaad ka bilowdeen fudna Kalshaale, wixii ka dhacayna waad ogeydeen. Still weli maydaan dayn inaad qodaan godad, inaad jingada meel ka taagtaan. Waa laydinku salliday dhulka. Joojiya dhibka aad magaalada iyo deegaanka ku haysaan. Ciidamada deegaanku waa diyaar. Waxaan doonayaa inaan xog waran iyo warbixin gobolka ku saabsan aan la wadaago dadweynaha gobolka Cayn iyo bulshada dhammaan SSC Khaatumo. Marka hore, gobolka Cayn waa amni. Waxaan rabay dadweynaha gobolka Cayn iyo deegaamada kale ee inala dariska ah inaan dadkana iyo bulshadana ogeysiiyo, lana socdaan xaaladda amniga ee gobolka Cayn. Xaaladda amniga gobolka si guud waa wacan tahay, si gaarana waxaa laga waday baryahanba fadqalallo amni darro ah oo ay wadeen nimankii dhulka iyo deegaanka laga saaray. Xuduudda inoo dhaxaysa ee deegaanka gobolka Caynaya u dhexeeya beelaha dariska la ah, fadqalalla waxaa ka waday baryahanba maamulka Muuse Biixi iyo hogaaminaya ee Soomaali diidka ah. Muuse Biixi fidnadii uu waday ee uu Sool ka bilaabay weli muudayn ee wuu wadaa. Mushkiladii gobolka bay ka socotaa. Beryahan dambe wuxuu bilaabay inuu dad soo adeegsado oo ay ka shaqeeyaan deegaanka inay fadqalalo geliyaan, amni darro geliyaan, ka shaqeeyaan inay meel walba jiingada ka dhisaan, godadna ka qodaan. Arrintaasina dadka aanu dariska nahay u danayn mayso haddaanay iska qaban dadka sharwadayaasha ah ee deegaanka dhibta ka wada. Haddaanay iska qaban, iyagana u danayn mayso. Fadqalaladaa iyo mushkiladaas oo aanu ognahay inuu doonayo gudahooda dhexdooda inuu kaga faa'iidaysto, dadkiisa uu xukumo siduu uga faa'iidaysan jiray ee dhiiggooda uu uga macaashi jiray, inuu kursi ku helo oo doorashada hadeerta uu doonayo in lala galo inuu kaga faa'iido oo ku macaasho, waqti dheeraysi uu ku samaysto, halkaana fitno uu ka abuuro. Sidaa darteed arrimahaasoo dhan markaan qiimaynay, waxaan ka maarmi weynay inaan ugu baaqno bulshada aanu dariska nahay ee deegaanka ah, dadka sharwadayaasha ah ee fadqalalada ka shidaya deegaanka inay gacmaha iska qabtaan. Haddaanay gacmaha qaban, Soomaalidu ma waayo aragto wixii hore soo maray, kama waayo aragto. Reer Qorilugud iyo reer Coodanle waxaan leeyahay, Kalshaale inaad ku waayo aragtaan baa idin fiicnayd. 2010-kii bishii 10aad 31-keedii yaad ka bilowdeen fudna Kalshaale, wixii ka dhacayna waad ogeydeen. Still weli maydaan dayn inaad qodaan godad, inaad jingada meel ka taagtaan. Waa laydinku salliday dhulka. Waxaan idin leenahay, ka waantooma, joojiya dhibka aad magaalada iyo deegaanka ku haysaan. Ciidamada deegaanku waa diyaar, heeganbu waxay ku jiraan. Haddii shaqada aad dayn weydaan, waa laydinka qabanayaa deegaanka. Annagu nabad baanu haynaa Qorilugud, Coodal nabad baanu haynaa, deegaankaanu dariska nahay nabad baanu haynaa. Isimada iyo waxgaradka Iyo madaxda maamulka SSC Khaatumo, madaxweynaha iyo ku-xigeenka, oo annagu aanu wakiil rasmiga ka nahay oo deegaanka uga nahay, siyaasaddii ay qaateen iyo go'aankii ay qaateen ee ahaa deegaanka inaanu nabad kula noolaanno yaanu la qaadana. Tii baanu ku joognaa, gacmaha iyagu waa laaban yihiin. August go'aankii la qaatay yaanu annagu weli ku taagannahay. Waxaan leenahay deegaanka iyo dalka nabad ha loo daayo. Nabadaasaanu ku horumarnay. Maamulka iyo sistamka curdanka ah waxa kaliya waanu ognahay annagu inaanu ku horumarano nabad. Waxa kaliya aanu ku horumari karnaa ee horumar aanu ku gaadhanaa waa nabad. Nabadaana diyaar baanu unahay inaanu qaadanno, laakiin idinkaan diyaar u ahayn oo shaqaaqa wada iyo fidno aad ka wadaan deegaanka dhexdiisa. Ee waxaanu leenahay dab baad ku ciyaaraysaan, dabkaad ku ciyaaraysaan iska dhiga. Qoriga dab kale aad la wareegaysaan ee guryihiinna aad ku dhajinaysaan, idinkuna aad isku dhibasaan, annagana aad nagu dhibaataynaysaan, iska daaya. Dadka wanaagsan ee u dhashay gobollada waqooyi ee culimada iyo waxgaradka iyo isimada waxaan leenahay, war halkaa dab baa laga hurinayaaye, hadhowba waxa la yidhaahdo yaan la odhan nalooma sheegin. Idiin sheegnay, dab baa halkaa laga hurinayaa. Dadkaa dabka hurinaya joojiya oo ka qabta oo gacmaha ka qabta. Bulshada gobolkana waxaan leeyahay nabadda ha la adkeeyo, ha laga shaqeeyo. Hadday ka maarmi weydo oo ay faraha dhigi waayaan nimankaasi, dee sidii hore ee la yeeli jiray waa la yaqaanaa. Annagu dagaal baanu qaadanaa odhan mayno, waanu duulanaa odhan mayno, waxbaanu samaynaynaa odhan mayno, laakiin haddaad faraha dhigi weydaan, dee ogaada qori dab labaad gurigiinna ku dhajinaysaan oo dabbaad ku cayaaraysaane. Intaasaan idinkana idinku dhaafayaa. Bulshada iyo magaalada gudaheeda iyo magaalada Buuhoodle iyo gobolka Cayna waxaan ugu baaqayaa deegaanka nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa ha laga shaqeeyo. Haddii la idin dayn waayena, dee waa taqaaniin sida wax isaga celisaan, idin tilmaami maayo. Waxgaradka iyo bulshada iyo shacabweynaha gobolka Cayn iyo magaalada Buuhoodle waxaan ugu baaqayaa inay dowladnimada iyo sistamka la shaqeeyaan, dowladda hoose la shaqeeyaan, cashuuraha bixiyaan, wasaaradda maaliyadda la shaqeeyaan, maamulkana ay la shaqeeyaan SSC Khaatumo oo si fiican hadda shaqooyinka horumarineed magaalada gudaheeda uga wada. Tallaabooyin fiican baa la qaaday runtii, oo ay kow ka yihiin waxaa la yidhaahdo imtixaanaadkii waxbarashada. Waxaa la qaaday waxqabad fiican oo laga qabtay isbitaalka dhexe ee magaalada. Waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo muxuu ahaa tallaalkii ugu dambeeyey. Waa horumar, nabad baa lagu helay iyo wanaag. Waynu ognahay in nabad iyo wanaag lagu helay. Taana waxaa la rabaa inaynu adkayno inagu. Arrinta ugu muhiimsan ee mar walba aan ku celcelinayna ee nagu kaliftay inaanu kulan warbaahineedkan qabanno waa arrinta amniga. Ciidamadu heegan bay ku jiraan, ciidamada maamulka heegan bay ku jiraan, meel walbana waa joogaan, difaacooday ku jiraan, ciddii soo weerartana way iska celinayaan. Laakiin nabad baanu marka hore cid walba u haynaa, nabad baanu ku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Deegaanka iyo bulshada kalena waxaan leeyahay ha la shaqeeyo, ha la tooso, ha la diyaargaroobo, deegaanka horumarkiisana ha laga shaqeeyo, dowladnimadana ha loo diyaargaroobo in laga shaqeeyo, hana loo diyaargaroobo deegaankiina in la difaacdo haddii laydin soo weeraro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.